Su-aal baan maalin dhowtaa ka jawaabayay. Waxaan ka jawaabay anuu aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu usoo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinaya. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay, Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalo maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay, Khaatamo, ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya ateen, waa magacii Ingiriisku u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed.
Galbeed.
Waqooyi Galbeedna waa wixii ciidan kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhamaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo ee baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto, Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal Labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waaba laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulka le ee deganna waxay odhanayaan waa anagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta.
Disputed area, waa meel lagu muransan yahay.
Waa meel waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta, dagaal sokeena uu dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan. Maxaa dhici doona? Dagaal.
Kaasoo khasaaro ugu sugan dadka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, maalin dhowta waxaan akhrinay maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray Somaliland infasalat can Somal wa Khatamo infasalat can ilmunfasil. Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatimana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil, tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, ma aha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay. Odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baana. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba iyay oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiskii. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba, dowladda Soomaaliya ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada Waqooyi Bari. Markaa saasaa problemka halkaasuu ka abuurmi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Mar walba waxaan raacinayaa haddii macnaha waa iftiraadiyaad wey.
Waa wixii dhacaya faradii ah.
Ha, iftiraadiyaad wey, mogtahay, ma la hubo ilaa hadda. Haddiiba la ictiraafay Somaliland ay timaado, sababtay askale lagu ictiraafayo ma ayaa la yimid mise koonfurtaas sababtay ama leadershipka koonfurtaas sababay oo keenaya arrintaas?
Horta waxaa jira saddex arrimood oo dadku ay ka hadlaan. Arrinta koowaad waxa weeye, maxaa ka dhacay Somaliland baa laga hadlaa. Dad la laayey, la qaxootiyeeyey, la burburiyey, loo isticmaalay hubkii dowladda dadka Soomaalida laga soo qaaday cashuurtooda.
Cashuurta.
Okay, waana arrin runa, beenna maaha.
Diyaarad ka kacday Hargeysa, Hargeysa garaacday, max shakiya maaha. Laakiin sababtu waa maxay? Maxaa taasi yaa keenay? Nidaam baa keenay, system. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahaa, qof baa madax ka ahaa. Iminka matalan Saddam Xuseen dadku naabaarka ku shubay ee Kurdid ahaa, ma la oran karaa Ahlu Sunnaha ku shubay?
Ma lama oran karo.
Lama oran karo. Mana yidhahdaan Kurdi xitaa. Laakiin ninka ku shiday wuxuu ahaa naabaalka, wuxuu ahaa Saddam Xuseen.
Nidaam. Nidaamkaa jiray.
Nidaamka Systemkaa jiray oo inta badana lagu wada jiray. Hadda nidaam laga wada mid ahaa weye.
Xaggee xaggaba lagu jiray.
Meel Soomaali dhan baa ku jirta nidaamka.
Waqooyiga ay ka mid yihiin.
Ha, nin madaxweyne ka noqday Somaliland ayaa mukhaabaraadka ahaan jiray Soomaaliya waqtiga, magaciisa waxaa ka sheega dadku way garanayaan.
Si bareer ahna umuusa diidin.
Bay mukhaabaraadku ku jiray ba.
Mukhaabaraadku ku jiray.
Ha, mukhaabaraad culus buu ahaa. Ilaa ay dowladdu dhacaysa mukhaabaraad buu ahaa.
Somalilandna wuxuu ka noqday madaxweyne.
Madaxweyne ka noqday. Waxaa jira dad Somaliland ka mid ah oo dowladda ka shaqeynaya ilaa ay dhacaysa, wasaaradaha baaci mushtarka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha joogeen, dadkaa safaaraha safiiraha joogeen. Laakiin hoosta waxay ka leeyihin waxaan ahaan jirnay jabhaddii SNMta, hoostaan ka ahaan jirnay. Laakiin kor ahaan dee qofna hoosta ma arkay.
Waa run.
Wallahu yatawalla saraa'ir, soo maha? Okay, sidaas si lamida waxaa loo garaacay gobolada Puntland, dadka loo yaqaano maaragtay Majeerteenta oo kale. Jabhaddii markay sabaxeen waxaa la sumeeyey Waxaa la sumeeyey meeshay ceelasha biyaha dadku ay ka cabayeen.
SSDF.
Marka qaarkood
Jubbooyinkana waa la qaraacay.
Waxaa la laayay dad maaragtay Ogaadeenka oo kale, waxaa la laayay dad. Qof reer aan la dilin Waa yar yahay.
ma jirin.
Systemka dadkaas diraraya. Marka koowaad wax weeyaan, maxaa keenay inay Somaliland la ictiraafay go'do, lagu doodo? Horta khaladkaa weyn waa dhacay, laakiin khaladka ayaa sameeyey waa inaa la saxa isaga weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, hadduu ictiraaf yimaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya dacfiga dowladda Soomaaliya iyo dee dowlad aan dhanba u socon. Dadkiiba dadku statiig bay ku sugayaan. Dadku waxbay samaysteen, way degeen, dowlad bay dhisteen, calan bay samaysteen, way hagaageen. Xamsa yidhi halkaasi waa wax qurux badan baa ka dhacay. Markii dhawadeed doorasho dhacaysay, waa dagaal ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi war meeshaasi way fiican tahay, waana meel lagu dayanayo, in la taataabana hala daayo. Okay, maxaa u samayn lahaa markaas? Waxay sameeyeen.
Soomaaliya waa isla tihiin ilaa waa samayn kartaa.
Adigu ku guuleyso. Nin saaxiibkaya halkan oo kuwa nool wuxuu dhahdaa waar dhibaatadu Hargeysa ma taalo, dhibaatada waxba ma taalo, dhibaatada Hargeysa ma taalo.
Oo haddii Xamar nabad noqon lahayd, Hargeysa iska iman lahayd. Meel la yimaad haddii arkaan, laakiin meel loo iman karo ma hayaan hadda.
Xagee Taasina waa mid. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waxaan meesha kugu hayaa iminka diraaso ay samaysay journaal la yidhaahdo Financial Times baa samaysay. Dhegeyso, wuxuu leeyahay, waa tii saddexaad arrintaasi. Mas-uul Amriiki oo weyn baa laga soo wariyey warkaas, magacaygana ha sheegina buuri. Wuxuu yihi idaaradda maamulka Trump wuxuu bilaabay, maaha uu daraasaynaya maaha, wuxuu bilaabay sheekaysi inuu la yeesho hoggaanka Somaliland. Kelmadda waa waadixa.
Waa caddahay, haa.
Maaha waan diraasaynaynaa, waan eegaynaa maaha, wuxuu bilaabay weyaan.
Wadahadalka baa bilowday.
Wadahadalkaa bilaabmay. Wuxuu yidhi waxaana laga hadlayaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaa la yidhi muxuu ku iibsanayaa ictiraafka Maraykanku? Ninkaa la weydiinayaa.
Hahay.
Wuxuu yidhi inuu ka asaaso qaacido, saldhig ciidan oo adag Barbara, uu ka soo guuray Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaa jira qalaq, stress Maraykana oo aada u ziyaadaya Shiinuhu Jabuuti markuu yimid. Saddex shay buuna ayuu ka cabsoonayaa Maraykanku Jabuuti uga cabsoonaya Shiinaha. Kow, Shiinuhu waa basaas. Muxuu basaasayaa? Saldhigga Maraykanka. Labo, Shiinuhu waa wuxuu xadaa tiknolojiga caskariga ee Maraykanka Afrika laga taallaa.
Jabuuti.
Jabuuti Lemoniya bay taallaa. Arrinta saddexaad, waxa uu keenaya Maraykan iyo wuxuu ka qabanaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika o dhan Shiinuhu arkaya. Waana labada isku haysta tartanka Hogaanka dunida.
hogaanka dunida.
Waxaana la iskugu keenay 5 kilomitr baa udhaxaysa iyo 4 kilomitr is arkayaan.
Wadan yar oo Jabuuti ah Oo Geeska Afrika ku yaala.
Waddanka Jabuuti ah. Geeska Afrika ku yaala. Maraykanka markaa Ismaaciil Cumar dhowr goor buu u sheegay inuu arrintaa ka laabmo. Waxaa loogu yeedhay berigii Obama. Waxaa yihi, waxaan rabnaa, waxaan maqalay inaad soo wadid Shiinaha, maxaa rabtaa? Wuxuu yihi, lacagta hala biiriyo, lacagta saldhigga hala biiriyo. Maraykanka wuxuu yihi, misaa rabtaa? Intuu rabtuu sheegtaa lasoo biiriyey, 70 malyan oo dollar uu sheegtay. Isagoo markaa weli weyneyey waa loo soo shubay. Bacda 6 bilood Shiina yimid. Nin Kongareeska ku jiro Maraykan wuxuu yihi, waa ninka nin la aamini kara maaha. Shaluu nala fadhiya halkan, waan u yeedhnay.
Wuxuu rabayna waan siinay.
Wixiina uu rabina waa siinay, haddana waa ka kan. Sababtu waa maxay? Ninkani 70-ka malyuun ee Maraykanka ee doolaarka ah, doolar ku biirayo, doolar kama dhanayo. Saxiib ku soo baxay, waxaa laga soo qaadaa cashuurta dadka, waa la xisaabi ku baxdaa. Waxaa yimid nin Shiina la dhahdo, u yimid Ismaaciil Mageele. Ismaaciil, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, intaasoo malyuun oo dollar baan rabaa oo kira ah. Waa kaa kan. Maxaa kaloo rabtaa? Xaqamiiskiina waa rabaa buuri. Wixii yaraa hoostana waa rabaa. Qabsaa laga yidhi, intuu qabsadaa la siiyey milyan milyan dollar, wuxuu doonaa qabsado waa loo dhiibay. Halkee looga dhiibay? Ma soo maraysa baan, waa loo tiriyey.
Waa cash.
Kaash. Wuxuu yidhi, waragu iskuma dhaweeye, hagaan ku dhiman karaa buuri. Uu qaatay. Jaanuunan ku difaaci lahaa buu yidhi, xabsoon Maraykanku madaxa Afrika gacanta uu qaadaa buuri, ma dhacayso, annagaa joogna buuri.
Kuma taaban karo.
Kuma taaban karo. Awood baa la siiyey. Markaa taas maxaa dhacday? Maraykan maxay ku haysaa? Qalaq. Taasi markaa maxay u keenaysaa? Inuu Maraykanku yidhahdo meeshan waan iskaga tagayaa.
Kasoo
Waa inuu badiil doono. Badiilka u keenay Barbar u keenay. So taas waxaa keeni kara ictiraafka ka hadlayna.
Si fiican.
Waa joornaalka maxaa sheegay yidhi maaragtay Maraykanka soo baxay.
Waa Maraykanka interestiga isaga markuu fiirsada wey.
Markuu fiirsada wey.
Danihiisa gaarka isagoo ah.
Diraaso horaa jirta oo 2018-kii, imika maaha.
Ha, la sameeyey.
La sameeyey. Waxaa sameeyey, waxaa gacanta ku haysay la taliyaha wasaaradda arrimaha Africa ya ee hore, Jendayi Frazer baa la ohan jiray, America. Gabadhaasi waxay tiri, waxaa lagu faafiyey jaamacadda Stanford.
Stanford University.
Ayaa lagu faafiyey. Waa diraasa la faafiyey, wax la qaranay maaha. Khulaasada diraasadu maxay leedahay? Maraykanka waxaa loogu yeedhayaa bacda diraasatin camiiqa inuu ictiraafo Somaliland. Maad fahantay?
Si fiican.
Oo uu ku daydo siduu Kosovo u ictiraafay 2008-dii. Kosovo isagu ma ictiraafay? Sidii uun u ictiraaf.
Jendayi Frazer intaana qortay.
Yaa qortay. Waxaa markaa aan la baadhay maxaa ku qasbaya Maraykanku inuu jebin karo heshiis Africa oo dhan dhex maray, in uu midnimadii Soomaaliya la yaqaanay uu kala saari karo oo arrintan uu qaadi karo, maxaa keeni karaa? Waxaa la soo saaray kow, waa kow. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa ka jirta xukuumad markazi ah oo dalka gacanta ku haysa. Dhinaca kale koonfurtana arrintaa way ka najaxi lahday. Waa kow. Laba, waxaa la yidhi amniga, securitygii gudaha iyo xuduuddaba way dabdiyeen, gacantay ku hayaan, waxay qoreen weyaan. Saddex, waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah. Afar, waxaa ka jira nidaam ka fiican mandiqada oo dhan oo dimuqraadi ah. Shan, waxay dhahdeen mowqic istaraatiiji, Jabuuti wuu noo bedeli karayaa. Lix, waxay dhahdeen waan ka guuri karnaa Jabuuti, meel fiican baan helnaa oo weliba isku dhaqana, Soomaali wada yihiin, waxba u dhexayn. Toddoba, waxay dhahdeen Soomaaliya way degi weyday, intaa ka badan ma sugi karano. Waxay kale yidhaahdeen irhaab baa jira koonfurti, xaggana kama jiro. Okay, marka maxaa Maraykanka, muxuu markaa Maraykanku eegayaa? Danihiisii buu eegayaa. Marka maxaa keeni kara in la ictiraafo Somaliland? Waxaa keeni kara dacfiga dowladda Soomaaliya, waxaa keeni kara arrintan Somaliland iyo rabitaanka ay ka hadhi laayihiin reer Somaliland arrintan.
maamul wanaagga Somaliland ka jira
Ya inkastay project aynan hayn ay adduunka kaga soo gadaan, kaga soo iibsadaan, laakiin de ka hadhiis la'aan bay hayaan iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa doonaya. Marka intaas aan oran lahaa.
Waa tahay. Sidaad sheegtay, Somaliland waxaa ka jirta deganaansho iyo xasilooni laisku halayn karo in muddo ah iyo nidaam xil isku wareejin oo Si nabadgelyo, doorasho xor iyo xalaal ah inta badan lagu macneeyey oo ka fiican ka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba inta badan ka jira. Haddaba Somaliland maxay u hogaamin laadahay Soomaaliya oo dhan? Maxay keligeed inta yartaa oo la cararaysaa?
Waa sax.
Way hogaamin karaan. Ma waxaa u fiican keligood inay ahaadaan mise Soomaaliya oo dhan ba leadership ka qabsadaan?
Laba qisa kaga sheekeynaya. Shirkii Carta markii la qabanayay buu maalin qadar noo sameeyey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed, culumo ilaa iyo toddoba sheekha. Waxaa ka mid ahaa sheekh weyn oo dhinto la Sheekh Salaamaan Sheekh Muuse, Ilah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Sheekh Jimcaale Sheekh waa saaxiibka ahayo, barnaamij Rixaabul Iimaan wada samayn jirnay. Wuxuu noogu yeedhay gurigiisa, waan la fadhiisanay. Marka wuxuu yidhi, "Dhegeysta, shirkan Cartee uu qabanayo Ismaaciil Cumar maxaad ka qabti?" Su-aashaa buuna weydiiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii shirka nala fadhiday, waxay yidhahdeen, "Cabdiraxmaan Bashiir baa dhanka noogu afdalool badane, isaga bay yidhahdeen.
Isagaan weydiinayna."
Wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaad ka qabtaa shirka uu Ismaaciil Cumar uu wado?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi dee Soomaalidu waa dadka walaalihiin, nala soo dadaaleen caalanka iyo caalam maanta haysano xorriyadda iyakaa inta badan 90% iyakaa kula wadi jira, waad garanaysaa. Dee maanta inaan la wadno wuxuuga waa xaq ay nagu leeyihiin, waana waajibna saaran." Wuxuu yidhi, "Sead u aragtaa inaan shirka Jabuuti lagu qabto oo Carta la keeno?" Waxaan ku yidhi, "Adduunka oo dhan markaan eega meesha ugu fiican baan arkaa inaa Jabuuti lagu qabto." Wuxuu yidhi, "Waxba kama jiraan." Waa hadalkii Xasan Guulaha ku sheegay.
Waa run. Waana madaxweyne hore.
Haa, waxba kama jiraan. Shirka meesha lagu qaban lahaa iyo ninka la qaban lahaa baan kuu sheegaya buuri. Shirka Hargeysa lagu qaban lahaa buuri.
Maadaamay nabad ahayd.
Aa nabad tahay. Waxaana qaban lahaa buuri madaxweynihii
Somaliland markaa jiray.
Markaa jiray. Muxuu magaciisii madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Somaliland?
Ibraahim Cigaal.
Cigaal, raxmatullaahi caleyh, oday badan oo Soomaali caqli badan baa.
Ibraahim Maxamed Cigaal.
Ninkaasaa qaban lahaa buuri. Ninkaa baan fariin u diray buuri. Waxaan ku yidhi buuri, "War shirka qabo oo meesha ku qabo." Waxaan gadaal maqlay inuu Ibraahim waday inuu shirka lagu qabto Hargeysa.
Hargeysa.
Laakiin Ismaaciil uu ka hoos qaaday.
Looga hormaray.
Looga hormaray. Waxyaalada uu ka cadhoodan way ku jirta oo shirka Jabuuti aada uga cadhoodeen. Isagoo markaa muxuu soo waday waa wax lama garanayo, laakiin inuu shir u qabto dadka Soomaaliyeed halkaa ku qabto iyuu rabay.
Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeedna lagu qabto.
Lagu qabto. Waa midda koobaad ee odayga Xasan Guuleed uu inoo sheegay annaga. Mid labaadu maalinta ay sheegay, wuxuu yidhi, "War maradku ma yaallo waqooyi ee wuxuu yaallaa koonfur." Madaxweyne Ismaaciil Cumarna waxaan kula teliyey beri hore, saddex arrimood siyaasadaada ka ilaali. Nin buu sheegay mucaarad weyn ah, wuxuu ninkaa la heshiin buu haddaa la heshiisid uu ka cuni. Magama sheegay halkan, waxba kama sheegi karno. Wuxuu xaaskaagana siyaasadda ka ilaali. Waa labo. Siyaasadda Soomaaliya heshiiskana ha ka bilaabin koonfur.
Qoyga ka bilaabo.
Waqooyiga iyo waxaa ka bilowdaa gobolada dhexe. Marka hala weeraro koonfurta adoo wata waqooyi iyo gobolada dhexe.
Koonfurta.
Gobolada dhexe waa Puntland iyo waxa weeyaan Gaalkacyo iyo saa u soco yidhi.
iyo Gaalkacyo iyo
Waa khibrad. Wuxuu yidhi, "Gogasha kama kacaysid haddaa koonfur," yidhi, waa daali.
Wax badan bay isku haystaan.
Wax badan bay isku haystaan.
Mashaakilkooda waa ka badan yahay ka waqooyiga yaalla.
Wuu ka badan yahay. Marka odaygaasi khibraddaas maaha cancan maaha waxaan ka warinayo, waa dhigtida anaku noo warramaya. Markaas waxaan uga jeedaa, marka maxaan usoo qaadanay? Markaa tan waxaan usoo qaadanaya wax weeyaan Somaliland maanta najaaxa ay gaadhay waxay hogaamin kartaa Soomaalida Geeska Afrika o dhan, maadaama labada habeennimada Hargeysa dhex socon karaysid. Inkastay Xamar marka bara meelaha qaar ka dhacday in Xamar saddex habeen la socon karo xali soo nin sheekhoon saaxiibano reer dhana yaan daawanaya isagoo labadii barkii cunaya screen ku cunaya.
Iska lugeynaya, Xamar
iska lugeynaya Xamar dhexdeeda oo bajaaj socda. Wax noo soo biiray, alxamdulilah. Laakiin Hargeysa Sarifka lacagta maaragtay dariiq lagu sarifayo, marka ay islaantu ka kacayso ma qaado, way xidhxidhaan.
Meesha uga tegaysa.
Meeshay ka tagaysaa. Marka waxaasi uu dhacay inaa waxaa lagu hogaamiyahay. Ta kaleeto, 91-dii ilaa iminka lix madaxweynaha isbedelay oo laakiin isku bedelay doorasho dadku u dareereen, ma aha doorasho sida Soomaaliya oo kale oo maaragtay aan toos ahayn.
Doorasho shaamil ah.
Shaamila waa guul weeyaan. Ilaa iyo iminka waxyeelada dhacay, mid baa qoraya, wuxuu ku leeyahay shan baa isku reera, lixda mid un baa reer kale taa.
Xaqiiq wey ha.
Marka waa sax, laakiinse dadkoo dhan doorashada ma galeen? Ha, way galeen. Waxaa laga yaabaa doorashada Soomaalida weyn maanta marka lasoo qaado, soo laba reer isma bedesho Soomaaliya?
Ha, laba reer baa kuna noqdaa.
Ha, laba reer baa.
Ilaa iyo xorriyaddii.
Ha, reer saddexaad ma soo galo, ku afraadna ma soo galo. Marka inaad isha tan ku qabatay waa problem. Marka aniga waxay ila tahay waxa weeyaan, waxaa maanta fiican oo wanaagsan inay Hargeysa, anu waan diidaa in calanka Soomaaliya Hargeysa lagu gubo. Calanka Soomaalida ka Jabuuti, ka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya ay leedahay, ka Kenya, calamaanta Soomaali oo dhan ay leedahay. Inaad waxaa la dhahdaa Hargeysa, waxaa dhahdaa waa hooyadii fanka, hooyadii fankaa dhahdaa. Anigu waxaan oran lahaa waa hooyadii siyaasadda. Waa siyaasaddaadu ay najaxday, siyaasaddaada ka iibi Soomaalida kale.
Khibradaada si.
Oo hogaamina hadudin aag. Waxaa la dhahdaa anigu saddex shay waa ka baabiin lahaa Somaliland.
Somaliland.
Horta diyaaraddan meesha waa ka qaadi lahaa. Waa cuqdi abuuraysaa bas, waxay abuuraysa waa kale ma jirto. Waxaa jirta waddankan la yidhaahdo Canada, waxaa jirta waxa dhahdo gobolkan la yidhaahdo Faransiiska, Quebec la yidhaahdo, baabuurada la wato waxaa lagu qoraa "Je me souviens". Waxay ka dhigan tahay waan xasuusanahay siduu Ingiriisku noo galay, gobolada Ingiriisku ma ilaawey. Walidaalika waxaa dhahdaa Canada marka laga hadlo, waxaa dhahdaa waa wadan ishaysta haddana kala socon karaa fudud, leanna waxaa dadkii maxaa lagu akrinaya? Ma ilaaweyno.
Ingiriiska wuxuu nagu sameeyey.
Ingiriisku uu sameeyey. Asalkana muxuu sameeyey ninka la dhahdo Mandela markii ay dowlad cadaankii laga badnaa, ay dowladdii laga qaaday ee madowgii lagu soo ceshay? Wuxuu ka baqay dadka la laayay cadaanka. Isa saamax guud buu sameeyey.
Laakiin ha iloobina.
Lama iloobi taariikhdii.
Laakiin saamaxa.
Laakiin isa saamaxa waa si Ruwandana samaysay.
Rwandan way samaysay.
Ha, caqliga waa in laga faaidaysto.
Oo wax ka badan isku sameeyey ba Soomaalida wax ka daran baa
Wax ka daran isku sameeyeen. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo aan oran lahaa, dhalinyarada dhalatay 91-dii ilaa iminka dhalatay waxaa ay isku akhriyaan koonfur ayaa na dumisay, koonfur baa na boobtay, koonfur baa na dishay. Walaysa alamru kadalik. Xaqiiqda marka laga hadlo, Nidaam baa dadka dilay.
Taariikhda hala saxo.
Nidaamku qof kastoo ka hor yimaaduu la dagaalamayay. Marka taasina waa in la saxa weeyaan.
Waa sax.
Lagama yaabo dadka Xamar jooga ee Xamar addooma ku ahaa inay Hargeysa gumaysanayeen. Lagama yaabo dadka Jubbada jooga ee masaakiinta ahaa inay Xamar Hargeysa dhibaato ku hayeen. Lagama yaabo. Say isku saamaxeen reer Boorama iyo reer Hargeysa, Awdal, gobolka Awdal la dhahdo, waxa weeyaan dowladdu la dhamaystay ilaa iyo 91-kii. Sheekh Xasan Daye, sheekha saaxiibkay, wuxuu dhahdaa, waxaa la iga dhahdaa buu ihi, markii Somaliland ay SNMtu xorinaysa Somaliland, halkee joogtay Samaronow? Waxaa idhi buuri, dowladdii baan ilaalinayay, dowladdii dhexe ayaan ilaalinaynay. Okay, dowladdii ilaalinay ilaa 91-kii. Maantana u heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Dee meel kala tagan ma jirto.
Isku xuduud baynu nahay.
Somaliland baan samaysan karnaa. Marka maxaa la cuqdaa la baabiyo, soo maaha?
Saxiix.
Cuqdada koonfurtan waa in la baabiyo. Cuqdada saddexaad anu aan isleeyahay in dadka laga tirtiro waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo aniga ma aragtay la ima jeclo. Ma jirto waxa la qof Soomaaliya oo la jeclayn ma jirto, oo is jeclayn. Aniga waxaan aaminsanahay markii Soomaaliya ay xorowday, dadka ugu badan ee safaarado noqday, ee safiiro noqday, waxay hayaan dadka waqooyiga Somaliland bay hayaan, weliba reerka Saaqay hayaan. Sababtu waa maxay? Waxbarasho fiican bay lahayn. Maantana dadka ugu fiican waxbarashada waayo waa iyaga weyaan. Maxaa yeele way degan yihiin.
Way deganayeen, carruurtooda wax bay baranayeen.
Waxbay baranaya, ilaa imika waxbaa la baranaya. Marka wax badan oo dadka in laga baabiya oo dadku Xamara u shaqatay karaan, Jabuuti u shaqatay karaan, Hargeysa u shaqatay karaan, dadka in laga saaro maaragtay cuqdada ah.
Soomaaliya.
Labaan kala nahay. Dan waxaa la idhahdaa dadku hadday iskhilaafaan siyaasiyan, damiir ahaan iskhilaafin. Marka Hargeysa waxay noqon kartaa, anu saan isleeyahay, haddii laga shaqeeyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika oo dhan.